Ma bannaanta in laga shaqeeyo barnaamijta videoga ee la duubo ee xafladaha iyo lamidka ah? Marar badan saan ka hadalay, barnaamijtan videoga ee la duubayahay waxay ku xiran tahay xalaal iyo xaaraam. Waxaa la duubaya nuxurkiisu, wixii wanaagsan waa wanaagsan tahay, wixii xun ee dembi iyo waxaan bannaanayn la duubayo isagana waa xaaraam. Wixii u dhexeeyaa mubaaxaadka ahna qaybta mubaaxooday gelayaan. Marka duubista masalada xukunka meehee, waxaa la duubaya wey. Adoo ragga dumar ciyaaraya xaflad aroos oo aan asturre intaad dhex istaagto aad duubto iyagoo qaawan, dee kuma bannaana. Haddii waxaa la duubayo la baahin doonana, dumarkaa in la duubo ma bannaana. Hadday munaasabaddu munaasabad meheroo asturan oo anshax ilaalinaysa tahay, in la duubayo bannaan tahay. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo, xukunku wuxuu ka dhalanayaa waxa la duubayo muxuu yahay, meeshaa dembi iyo xaaraan ma ka dhacaysaa ama ma loo adeegsanayaa si xun.